Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Waxaan qaadan doonaa trigonometric equation exampleka 23aad, chapterka koowaad. Solve, waxaa xalisaa, the equation isla egta two sin theta plus one equal zero. Intervalka u dhexeeyana waa 0 ilaa 360. Sidoo kale waxaa laga rabaa for all solution, dhammaan xalka. Marka maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa sin two theta plus one equal zero. Wuxuu u egyahay, markaa fiirino, two x plus one oo kale uu egyahay. Waxaan sameyneynaa sin two theta waxay la mid tahay one kaa banaanka isaga bixinaynaa. Marka waa minus one. Meel kasta u qeybi two, intana two u qeybi. Sin theta maxay la mid tahay? Minus half. Marka waxaan leeynaa sin minus half goormo imaan karaa? Xaaladaha uu imaan karo sin minus half maxaa waaya? Markaa fiirino, minus half wuxuu imaan karaa sin laba xaaladood uu ku imaan karaa. Waxaan leeynaa wuxuu imaan karaa quadrantiga saddexaad iyo wuxuu imaan karaa quadrantiga afaraad ayuu imaan karaa. 210 markaa fiirino, sin markaa dhahan 210, waxaa soo bixi doona minus half. 330 markaa dhahnana, sin waxaa soo bixi doono minus half kale ayaa soo bixi doona. Marka sin marka goormo imaan karaa minus half? Wuxuu imaan karaa 210 iyo wuxuu imaan karaa 330. Markaas quadrantiga labadaas qeyb aan dhehaynaa ayuu wuxuu imaan karaa sin minus half. Marka kan waa cos waay. Marka kaa halkaa ku qoran radical three over two waa cos oo 210 ah. Halfkana maxaa waaye? Waa sin waaye, minus aa laga rabaa isaga. Halkan waa negative waa. Marka kan waxaa noo noqonaa negative. Kan ugu horeeya waa cos, kan ku xigana waa sin. Solutionka dhammaan markaa raadinayna, marka waxaan leynaa 210 oo sin ah lagu daray 360 lagu dhuftay n. Ntaasna waxaa u taagan tahay any integer number u taagan tahay. Numberka ku dhufo, waxaa soo bixi doona minus half kusoo bixi doona. 210 markaa dhahayd lagu daray 360 lagu dhuftay n, numberka rabtid adiga u qaado, ku dhufo. Kadib wixii kusoo baxa, resultii kusoo baxa, sina ka horumarinaysaa. Sin markaa dhahdid, wixii kusoo baxa geli. Kadib answerka kusoo bixi doono waxa uu noqon doonaa minus half ayuu noqon doonaa. Markaa aye qaybta kale haddaa fiirino, 330 lagu daray 360 lagu dhuftay n, n oo any number ka rabtid ama integer number inuu ahaado. Kadibna waxaa kusoo bixi doono minus half. Waxaa dhahaysaa 330 lagu daray 360 lagu dhuftay n, numberka rabtid, laba, saddex, afar, waxaad ku dhufo. Kadib wixii kusoo baxa, resultii soo baxa, sin ka hormari. Sin resultii geli, waxaa soo bixi doona asna minus half ayaa soo bixi doona. Exampleka waa sidaa. Waxaa u gudbaynaa example kale ku xiga ayaa u gudbaynaa. Marka example kale ku xiga, exampleka afraad. Solve, waxaa sin theta tan theta inay lamid tahay sin theta. Intervalkana waa zero ilaa 360. Waxaan leenahay sin theta lagu dhuftay tan theta waxay lamid tahay sin theta. Sinkana gudaha lasoo gelinaa, equalka laga soo wareejinaa. Marka waxayna noqonay sin theta oo ku dhacsan tan theta minus gudaha lasoo geliya isaga, minus sin theta waxay la mid tahay zero. Sin iyo tan iyo minus sin waxay wadaagaan common factorka sin ayay wadaagaan. Marka sin theta tan theta haddaa u qeybno sin theta, wax soo hari doona tana kasoo hari doonta halkaa. Minus sin iyo sin isu qeybi waa one, waxay la mid tahay zero. Kadibna waxaan sameynaynaa sintan waxaa la ekeysiinaysaa zero, sinkana waxaa la ekeysiinaysaa zero. Waa sin theta waxay la mid tahay zero. Tan theta minus one waxaa la ekeysiinaysaa zero. Waxaa dhehnaa tan theta minus one equal zero. Tan theta waxay la mid tahay one kaas wareejiska dhex banaanka, waxay noqonaysaa one. Kadib waxaan leenahay tan goormo one imaan karaa? Tan wuxuu imaan karaa laba xaalad oo imaan karaa. Waxaan leenahay quadrantii saddexaad iyo quadrantiga koowaad. Marka tan 45 waxaa qoraynaa cos meeqa waa? Radical two over two waa. Sin meeqa waa? Radical two over two waa. Haye, cos 225 meeqa waa? Radical two over two waa. Sin meeqa waa? Radical two over two waa isagana. Garaafkan waxaa waaye unit circle, waa wareega oo idil oo isla eg yahay oo unit circle waa. Marka unit circle ayaa noo noqona asaga garaafka.
Marka waxaan leynaa tan goormo imaan karaa one? Waa 45 ilaa 20 iyo 225 ayuu imaan karaa. Sin goorma zero imaan kartaa? Waxay imaan kartaa sin zero iyo sin 180 waa zero. Marka solutionka aan sameynayna waxaa noqonaa marka intervaliska sin goormo eber imaan karaa? Waa zero iyo theta ama 180. Tan goormo one imaan karaa? 45 ama wuxuu imaan karaa 225. Solutionka marka qaabkaas oo noqonaa. Aan fiirino example kale ku xiga. Example kale ku xiga: solve, xali, tan square x plus tan x minus two equal zero. Intervalka udhexeeyna waa zero ilaa two pi. Tan square x plus tan x minus two waxay la mid tahay zero la mid tahay. Intaan yaa u dhigma dheena marka? Tan square x plus tan x minus two yaa u dhigma? Waxaa u dhigma tan x minus one oo lagu dhuftay tan x plus two. Intaa taas ku dhufano waa tan square x plus tan x minus two waa. Marka intaasaa u dhigma. Kadibna intaa zero la ekeysi. Intaa marka waxaa la ekeysiinaynaa zero, zero la ekeysiinaynaa. Intaana zero la ekeysi. Tan x plus two, tan x minus one zero marka la ekeysiin waxaa noqonaa tan x equal one. Tan x plus two zero la ekeysiin maxaa noqonaa? Tan x equal minus two. Haye, tan goormo one imaan karaa? Hadda kasoo hadalna exampleka. Tan muxuu imaan karaa one 45, 225. 45 yaa u dhigma? Pi over four waa radian marka loo ahaa loo fiiriyo waa 45. Markii loo fiiriyo 225 maxaa? Five pi over four waa sane, five pi over four waa. Labadaas xaaladood imaan karaa. Kan kale noo dhima marka tan minus two. Waxaa leenaha marka tan minus two waxaa leenaha isaga tan inverse aa leenaha. Waxaa leenaha tan inverse. Scientifica hadduu leeyahay waxaa leenaysaa shift tan inverse, shift tan debis asaa ku sameynaya. Shift waxaa taaban doontaa haddii ku qoran tahay scientific hore uu yahay express exp a ku qoran. Haddii midka hadda hayst inuu yahay 10 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 10 inuu yahay aan jeclahay meel ku qoran tahay taabanaysaa qaybta hoose ee equalka agtiisa ku jibaaran 10 ayaa taabanaysaa. Haddii scientific hore aa wadatina shift tan le debis minus two geli, equal le marka resultiga. Kadib waxaa kusoo bixi doona resultigaana kusoo bixi doona -1.1071487 ayaa kusoo bixi doona. Resultaas soo bixi doona marka. Waa kana goorma 45 imaan karaa? Waa quadrantii koowaad. Goorma imaan karaa 225? Quadrantii saddexaad. Negativeka quadrantiga uu imaan karo waa labaad iyo quadrantiga afraad. Marka qaybtan pi ku dar, qaybtan waxaa ku daray two pi ku dare, resulti kusoo baxa. Kadibna waxaa ka sameynaysaa solutionka oo idilaa ka sameynaya. Marka all solutionska ayaa noqonaa. Solutionska marka waxaa ku noqonaa inta soo baxday. Waxaan leenaha pi over four waa la heli karaa oo one ah, five pi over four oo mar kale one ah, iyo resultii kasoo baxay oo pi aan ku darnay iyo two pi aan ku darnay. Marka sidaas oo noo noqonaa. Halkaa kusoo gabagabeynayna. Marka haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar muuqaalkan, haddii aad ka heshay like garee, asxaabada u sheeg garee, wixii su-aalahana commentiga nala wadaag. Aada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.